Salaamullaahi calaykum. Sidaan idiin ballan qaadnay, xubinta labaad ayaan ku kulmi doonaa waan eri haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Sidaas daraaddeed xubinta labaad ayaan markaas soo gaarnay waqtigaan u baahin jirnay. Waxyaaba xiisa badan baa markaas idinku soo gudbinaa, waxyaaba badan oo cajiiba ayaad markaa ku daawan doontaa xubintan. Aanu ku bilownay PSG. PSG waxay doonaysaa xidig qad dhexe baa layidhi. Baryahanba xidigaha jooga markaad aragtay PSG qadka dhexaad bay ugu dhibaatootaa. Verratti ma aha Verrattigii marka waagii Real iyo Barcelona ay raadin jireen, lama joogo cunugu. Odagu waa dhargay, ha waxa waaye waa iska qaboobsaday halkaayo, macnaha dee koobab xitaa waa ka iska qaadqaaday, macnaha koobabka yaryarka ha u ahaadaane, laakiin ma laha raqbadii iyo weliba rabitaankii hore uu isagu lahaa. Qadka dhexaad arkaysa marna dhaawac buu ku maqan yahay, marna mustawa wanaagsan buu soo bandhigayaa, marna waa heer. Markaasi hadda Lucas Paqueta bay doonaysaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Paqueta waa aragteen Brazil waxa uu soo bandhigay wax yar maaha, mustawa cajiib uu soo bandhigaya, waa unbelievable marka la eego. Sidaas daraaddeed ninkan saaxiiba Neymar bay baa leeyahay, PSG baa la geyn doonaa, isla markaana waan arki doonaa 24 jirka ayaa laga yaaba PSG in garoonkeeda geysa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba Renato Sanches caawa waxaa leeyahay sheekadiidu waa soo xoogeysanaysayo. Renato Sanches nadiga kubadda cagta ee Milan baa waqtiyadii ugu dambeeyay aada loogu sheegayay. Liverpool hore bay u ahayd, Arsenal way kasii horeysay. Marka Arsenal waa soo laba kaclaynaysa baa leeyahay. Waxaa leeyahay targetkooda koowaad bay ka dhiganayaan Arsenal oo laacib ka hesha. Ka war Arsenal oo Renato Sanches iyo weliba Partey qadka lagu istaajiyay, ka war qadka dhace ma qofaa soo mooday ya dabaysha ma soo mooday, iska dhaaf banooni socde, banooni socde iska dhaaf. Yaa warku qadaxe waxay haysan jireen waagii hore Patrick Vieira iyo Gilberto iyo Balaya, inta qadka Roberto Pires iyo inta lagu soo geliyo lagu waali jiray waagii hore Arsenal. Marka Arsenal bay ahaydo. Marka Lille waxaa leeyahay wiilkii uu ciyaaraya Renato Sanches ayaa Milan markaasi lagu garaacaya. Arsenal baana doonaysa, waxaa leeyahay targetka koowaad bay ka dhiganaysaa, aad bayna u danaynaysaa. Waa wiil unbelievable kooxda caawin doona haddii laacibka ay helaan, mustawihiisuna ma sahlano, aad baa markaasi loo amanaya. Marka waqtigii waayuhun baa noo sheegi doonaa. Barcelona waxay mar kale kusoo noqonaysaa baa leeyahay ninkii ah Morata. Shabakada markaasi Sport ee wadanka Spain baa sidaas ku warramaysa. Morata maxaa usoo celinaya markaasi in Martial ay dib usoo noqdaan iyagoo hore u doonaya ninkii ahaa Martial? Marka la eego ninka Morata, isagu horta dhibka jira wuxuu yahay luminta fursadaha. Waxa waaye fan uu ka dhiganaya. Waxaad leedahay hebel fankuu jecel camal, ninkaas isagu waxa waaye balwadoo kale u tahayba inuu lumiyo. Shan haddaad siisada halaa laga yaaba inuu ku dhaliyo, afar kaliya waa luminaya. Macnaha ujeedka lala jeeda waxay tahay ninkan Xavi isagu ma mooga caqligiisa, ninkan isagu inuu markaa yahay uu ku dhiban yahayo oo shan gool kaa cunaya, laakiin wuxuu ka rabaa baa layidhi door kale. Hadda ninkan maadaama Allegri uu isagu sheegay ninkan inuusan baxaynin, qorshe buu sameynaya. Marka Barcelona waxay hadda aadi doontaa Manchester United, waxay u tegi doontaa Martial. Keliya Barcelona waxaa laga rabaa inay bixiso Martial lacagtiisa. Hore baa Sevilla loogu sheegay, waxaa la yidhi ma qaadanaysaa? Haa, lacagtiisa ka bixi mushaaraadka. Haddaa xitaa amaha ku qaadanaysid inta dhima mushaarka xilciyaareedkan ha baxo, laakiin dee aniga markaasi mushaarkiisa ma bixinayo. Marka chance buu isagu arkaa baa leeyahay ninka markaasi Martial lafsadiisa. Marka Barcelona baa doonayso, waan arki doonaa. Roma waxaa leeyahay Barca bay u tagayaan, waxay doonayaan inay kasoo qaadaan kiilkii ahaa Umtiti. Umtiti horto, Umtiti isagu mustawihiisu cajiib u ahaa. Wixii ka dambeeyey koobka dunidana ninka waa shubay. Koobka dunida markii la tiri waxaa la yidhi lugtaada eber waaye, koob dunida kuma ciyaari kartid, iska jooji. Ma wuxuu yidhi koob dunidaan rabaa aniga, sida koob dunida inaan ku guuleystaan rabaa. Hadda markii la yidhahdo ee ku guuleystay xulka qaranka waddanka Faransiiska, shaxdaasi ka mid ahaa Varane, Umtiti lagu sheegaya. Marka waa wiilku shub waa waqtigaas, xataa Barca waa caawinayay, laakiin dee laligayaashii ay qaadaysay Champions League meel ay ka gaaraan door weyn buu ku lahaa. Cajiib waa Samuel Umtiti. Marka Umtiti hadda waxaa leeyahay wiilkaasi naadiga kubadda cagta Barcelona way diraysaayo, mustawa markaa wanaagsan sooma bandhigayo. Hadda Roma baa rabta, markaasi Roma ayaa rabta. Roma looguma horeyn kulankii saddexda marka ay ka dhalinayeen Roma. Waqtigaas wixii ka dambeeyey koobka dunida markuu kasoo noqday, wiilku waa iska shubayo, wax badan oo la rabay inuu markaas sameeyo ma uusan sameyno, cajiib ma ahayn. Barcelona waxay doonaysaa baa layidhi Christensen, macnaha booska ninkan waxay u doonan doontaa Christensen. Christensen difaac macquula marka la eego, mustawo markaasi soo bandhigaya cajiiba. Mundo Deportivo caawa waxay tilmaamaysaa Barcelona juhdigeedu waa labalaabaysaa maadaama xidigo badan ay ka baxayaan, uu ka mid yahay Umtiti, bedelka ninkaasi bilaash inay ku qaataan. Dee laacib macquulo, waagiyadii hore xidiga macquul baa u ciyaari jiray. Marquez oo kale wuxuu ahaa xidigaha ugu fiican macquulka, yani marka laga hadlayo. Hadda waxay doonayaan marka xitaa wiilkan Christensen duruufta hadda lagu guda jiro waa dhaamaya kii waa dhaamaa Eric Garcia waa dhaamaa, BK na waa dhaamaa waqti xaadirkan marka la eego. BK waa soo shaqaystay, laakiin BK hadda waa da waa ka daba timid. Aragtay Vinicius markuu ka dhigto waxa waaye ii qabtahay ninkii, waxa waaye maxaa la yidhi, si uga daba qabsado arag gaari la liigay miyaad leedahay, muxuu ahaa si ama gadaal laga qabsanayo.
Waad leedahay markaasi ninkii ahaa BK Mbappe oo arag siduu ku dhigay. Marka hadda Christensen bay doonaysaa Barcelona oo rabtaa wiilka inay qaadato. Ema Liverpool caawa waxaa leeyahay ninkii Diaz ahaa ayay markaa u gacan qaadaysaa. Diaz 60 milyan oo ganiga sterlinka baa leeyahay. Shabakada Sanca wararka ugu waaweyn ee qoraysa waxaa ka mid ah wiilkan way laalaabaysaayo juhdigeeda, macnaha juhdi haddii ay doonaysahay hal tallaabo haddii ay ahayd laba tallaabo ay ka dhigaysaa. Macnaha Liverpool macnaha dadaalkeedu waa sii labalaabaysaa, waxayna doonaysaa wiilkan 67 milyan baa lagu helaya. Waa loo sheegay Liverpool, laakiin waxaa la yidhi ninka 6 milyan horta 60 milyan baan ku iibinaynaa, haddaad dhehaysiinne lacagaha madaxiisa dul saaran aan bixinaynaa oo 67 milyana diyaar baan idin nahay, diyaar baan idin nahay, waa qaadan kartaan. Macnaha dee 7 milyan faa'iida bay helayaano. Marka waa halkaba u roon Liverpool mar walba. Waxay la hadlayaan marka Porto, waxay doonayaan wiilka Luis Diaz inay soo qaataan. Luis Diaz lafsadiisa waa ku farxi doonaayo, naadi weyn oo Liverpool baad adiga markaa aad aadaysaa, naadi weyn oo camaaliqa maaha, naadi iska yar maaha, weliba xitaa Liverpoolshii iyo 2012-kii iyo meelaha iyo 2008-dii iyo maaha. Liverpool adag isla markaana cajiibo. Liverpoolsha xitaa finalka Champions League way gaaraysay, saasay tahay ama ku guuleysanayeen, haddana dee horyaalku way ku dhibtoonaan jireenoo marka abaartooda 30 sano way soo afjaranta dhowaan. Waxaa leeyahay Barcelona waxay doonan doontaa Julian Draxler. Julian Draxler oo adduunyadu kala tageen oo PSG meel geysan la oo hadda marka Dortmund Mansina lahayd ama Leipzig Mansina lahayd ayaa leeyahay caawa shabakada National waxay tilmaamaysaa wiilkaasi Barcelona 15 milyan inay ka bixin karayaan. 15 milyan ayaa suuragala. PSG waxaa la yidhi horta albaabka ma hor istaagi doonto. Maxaa la hor istaagaya? Saaba maaragtay odagu sidii hore maaha, canugu waa ka dhamaatay. Canugu 5 sano ka hor baa maqli jira naadiga kubadda cagta Arsenal la doonayso ninkaas oo United baa doonayso. Waagaas carcar buu ahaa, nin markaa da'yar oo cajiib buu isagu ahaa. Hadda xoogaa waa waxa waaye in xoogaa iska luflufta meesha uu joogaa mooyaane, wax kaloo meesha uu jooga waa ninkaas. Ibrahimovic baa sheegay meesha, wuxuu yidhi ilmaha maba rabaan buu yidhi, ilmaha inay shaqaystaan raba maaha, ilma inay jiiftaan bishii ay usoo dhacdo, mutadaadkii usoo dhacdo, wax kaloo shaqa ma laha baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba naadiga kaleba hore u doonayay, hadda Barcelona waa qaadan karaysa baa leeyahay ninkii ahaa markaasi Draxler. Caawa wararka suuqa maxaa goosgooska ugu waaweyn? Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay danaynaysaa Ruben Neves baa leeyahay, 24 jirka Ruben Neves. Hore baan uga hadalnay, waxaan nidhi waa wiil cajiiba, unbelievable, qadace markaa ka ciyaaraya, mustawihiisu macquul u yahay, ma gaara heerka Ndidi, laakiin Fred waa dhama, waa nin Fred dhama, laakiin marka la eego ma gaaro Ndidi weliba rag kale. Markaa waa suurtagal markaan aragno. Steven Gerrard wuxuu doonayaa markaasi Coutinho inuu markaasi ku hoos ciyaarsiiyo garoonkiisa kuna Villa Park. Ha shabakada la yidhaahdo Cadena COPE waxay leedahay, ama El Partido de COPE waxay leedahay, iyadoo xiganaysa xitaa Mirror, naadiga kubadda cagta Aston Villa aad bay u danaynaysaa wiilkan safkeeda inay geyso. Gerrard baa doonaya marka ninkan si shaksi ah buu u wacay baa layidhi wiilka markaa Philippe Coutinho, isla markaana ula hadlay, wuxuuna doonayaa Coutinho inuu keeno garoonkiisa. Marka raggaa waa isla soo shaqeeyeen, haddii marka haddana ay ku midoobaan halkaa dad fara badan kama taagnaanayso, waan arki doonaa markaasi. Haddaba waxaa leeyahay Lazio caawa waxa ay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Liverpoolna u tegi karayaan, isla markaana Divock Origi ee ku qancin karayaan mashruuca Sarri uu hogaaminayo ee Lazio ama Olimpico. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay diyaar bay u tahay inay dirto xidigeeda Nico Williams, weliba xitaa Dani Nathan Phillips xitaa uu ka tegi doonaa. Dabcan waa loo ogolaan doonaa bishii January. Xoogaa dhaqaale bay doonaysaa, laakiin 10 milyan ilaa iyo 3 5 milyan oo kale wiilka hadday ku hesho waa diraysaa xitaa marka la eego. Brighton waxaa leeyahay wiilkeeda 21 jirka Tariq Lamptey nadiga kubadda cagta Arsenal iyo Tottenham baa isku haystaa. Nadiga Brighton way sheegto, waxay tiri ninkan 50 milyan laga keeno, hadday aad 50 milyan isiisaan fartan ka saaraya. Waa Arsenal ay ka daadsadeen ben waydo, marka xoogaa dhaqaale ay kaga heleen. Marka doonaa nadiga kubadda cagta Everton oo kale, ninkii Lucas Digne ahaa waxaa suurtagala baa layidhi inuu aado Chelsea bedelkeed intuu aadi lahaa nadiga kubadda cagta Newcastle. Optionka Newcastle isagu waxaa leeyahay dooqa uma ahayno. Sidoo kale Chelsea waxaa leeyahay de waxay soo qaadanaysaa wiilka dambeedka midig ee Dest, maadaama iyagu ay u dhumin doonaan ninka markaas la yidhahdo Christensen. Caawa wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah isla markaana Borussia Dortmund oo kale go-aankiisa bay sugi doontaa Erling Haaland, kaasoo isagu bixi doona todobaadadii soo aadan ama xitaa joogi doona, waa kala cadayn doonaayo. 11 xidig ilaa 17 xidig baa ka tegi doona Manchester United. Caawa wararka ugu waaweyno waxaa leeyahay xitaa wiilka Axel Zagadou ayay doonaysaa. Zagadou magaciisa taa makarayso Manchester maxay waxaa daran raadaysay Manchester, marka waxay Zagadou bay raadinaysaa. Marka wararka doona caawa goosgooskii iyo weliba warkii suuqa waxyaabihii ugu waaweynaa waa naga intaa. Salaamu Allahi calaykum.